2022-kii waxaa baraha bulshada isqabsaday, kadibna waxaa hawada isku shareeray xarumaha ay dadku u yaqaanaan cilaajka. Kan iyo kan iyo midkan ma aha sawirro laga soo qaaday filmaan ama aflaam, ee waa nolosha maalinlaha ah ee qayb ka mida bulshadeenna, weliba waa kuwa ugu nugul ee maskax ahaanta u xanuunsan.
Meesha maqrib lagu gaaro horta yani waa seexanaysiin, yani dadka kulli meesha wada joogaan. Teeda kale, subaxdii waxaa lagu soo kicinaa 10 saac. Yani haddaa soo kici weyse, waxaa lagu shubaa biyo qabow. Yani biyahaas hadaa kusoo kici weyse, waa lagu jirdilaa. Jirkeyga meelo badana yani ka jirdilan.
Markii ugu horeysay ee aan tagay meel cilaaj ah, yacni horta cabsi way jirtaa midda koowaad, iyo in lagu cagajugleeyo, lagu yiraahdo waxyaalaha aan kaagala soo ballanay ama dhaqaatiirtaada ama maamulkaaga aan kala soo hadalnay wax ka baxsan haddii aan kugu aragno kaleeto, waxaa ka mid tahay dadka meesha noogu jiro kaleeto, muddada kuu qabanay oo kale haddii aad dhaaftid ama wax ku darsatid, sidoo kale waxaa ka mid tahay dadka meesha noogu jiro, yacni cagajugleyn.
Inkastoo rajada reeraha geysta bukaanadan xarumahan ay tahay in ay ku bogsoodaan laguna dabiibo Qur-aanka Eebe, haddana takhaatiirtii iyo bukaanadii aan waraysanay waxay qabaan in dhaqanka ay ku soo arkeen xarumahan uu sidaas ka duwan yahay.
Qofka yani sababo badan yani waa loo daaweyn karaa. Qofka asagoo gurigiisa jooga, yani shiikha waa loo soo wici karaa, quraan waa lagu saari karaa. Yani adoo isku buuqsanaa maskaxdaada, yani aa wax kala dareemaysa, like haddana yani hore waa usii waalanay. Dadku waxay u tagaan in lagu caafimaado, laakiin meeshaas meel lagu caafimaado maba aan, like waxaa dhici karta inaa hore usii waalatid.
Sababta meesha u taga waxay ahayd arrimo caafimaadka la xiriira. Dadka daaweynayo waa dad yani xanuuno ayagoo qabeen jirdil loogu daray. Horta dumar waaye qaybtaan tagay. Dumarka sanadkaana waa dareemi kartaa, waxay isticmaalaan daawooyin oo kiimikaad ah sida kareemaad oo kaleeto ay isticmaalaan, ayagoo jirkoodana xanuunaad ku jiraan. Jirkii xanuunka ku jiray iyo kareemka isticmaalayeen waxa ugu darsamaayo jirdilka meesha.
Sheekada bukaanadan maahan mid ayada u gaar ah. La soco qaybaha xiga ee Dhibanaha Cilaajka.